Mudane, kusoo dhawo warbaahinta Daljir Minneapolis. Waa kuma Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye?
Maxamed, aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinayaa adiga iyo bahda Daljir. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye waa muwaadin Soomaaliyeed, reer Puntland ah, waa bare bulshada dhexdeeda caankaga ah labadaba dhinaca barista, barbaarinta generationska yaryar, dhalinyarada, soo saaray dad hadda suuqa shaqada ku jira, waaweyn, siyaasadda ku jira, dad qaarkood haddeer retirement ku dhow, ee dhinaca siyaasaddaana lagu yaqaano, caan ka dhexaa barnaamijyada democratizationka ama dimuqraadiyiinta Puntland, hagaajinta maamulka, sixidda toosinta dowladnimada, u qareemidda cadaaladda iyo dhinac walba oo maamulka, ma garanaysa, ee dowladnimada loo saxayo. Marka inahaasaa lagu koobi karaa inuu yahay shaksiga la yihahdo Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shortaaye.
Waa maxay khibradda aada u leedahay xilka isku soo taagtay?
Maxamed, siyaasadda dalka Soomaaliya, khaasatan midda Puntland, waxaan ula socdaa si qoto dheer. Dalku wuxuu leeyahay baahiyo. Baahiyaha uu leeyahay dalku waa kuwa noo muuqda. Sidaan ka soo hadlay, dhallinyaradu waxay qabaan baahi, shacab weynaha guud ee kale waxay leeyihiin mudnaan social serviceska, adeegyada bulshada, sida tusaale caafimaadka, waxbarashada, amniga, maamulka dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, cadaaladda. Waxaasoo dhan waxay iigu muuqdaan sida maalinimada. Waxaan garanayaa oo aan isleeyahay waad biirin kartaa inaan u adeejiyo dadka ku habboon, sida aqoon-yahanka cusub ee jaamacadaha ka soo baxaya, sida dadka saxa ah ee ku habboon boos walba bulshada ay uga adeegayaan, inaan isticmaalo qualificationkayga maamul iyo midkayga muwaadin ahaan, inaan u isticmaalo inaan u dhiso dowlad iyo nidaam ku habboon, kana tarjumaya baahida bulshada, qabanaya shaqooyinka loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay, qof walbana geynaya meesha uu ku habboon yahay, taas oo marka la isku soo wada duubo keeni karta in dowladdaasi ay fuliso adeeggii saxa ahaa ee loo baahnaa, isla markaasna dalka iyo dadkaba ay u horseedo noloshii la rabay iyo rajadii dadku ay qabeen ee saxa ahayd. Marka khibradda anigu aan leeyahay waxaa weeye, waxaan soo dhex taagnaa dalka, waxaan arkayey wax walba oo la qabanayo sida ugu habboon ama ugu wanaagsan ee loo qaban karay mar walba, iyadoo mararka qaarkood xataa aan arki karay, aan isleeyahay sidan hadda loo qabanayo si ka fiican baa loo qaban karaa. Marka laga hadlayo xilliyo aan tala bixiyo ahaa, xilliyo aan anigu laftigaygu ku lug lahaa, xilliyo aan arkayey natiijooyinka ka soo baxaya adeegyada la fulinayay iyo wax xukuumaduhu ay qabanayeen oo mararka qaarkood ka hoos dhacaya wixii loo baahnaa tayada daraaddeed. Waxaan rabaa waxyaabahaas oo dhan anoo ka faa'iidaysanaya oo intuba khibrada ah in aan hagaajiyo nidaamka dawliga. Tan kale waxaa weeye, waan usoo khidmeeyey bulshada, heerar kala duwan ayaan uga soo khidmeeyey. Waxaasoo dhan waa wada khibrado, experiences, xogaal baanu ahay wax meesha ka socda. Then waxaan rabaa marka inaan, haddii Alla idmo, Intaas aan ku inject gareeyo ama ku duro oo aan ku biiriyo nidaamka dawliga ee hadda inoo dhisan, insha Allahu tacaala.
Waa maxay mudnaanta koowaad waxa aad saari doontid haddaad noqotid madaxweyne?
Mudnaantayda aniga ma aha tayda. Mudnaanta waxaa weeye waa baahida shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed. Mudnaanaha ay qabaan waxaa weeye adeega bulshada, waxbarashada tusaale ahaan. Waxbarashada iyadu ma gaarsiisna umana dhowo heerkii aan u baahnay, reer Puntland heerkii rabeen. Waa la soo dadaalay, waxbaa la soo qabtay, waa ognahay. Marka waxyaabaha ka dhiman shacabka reer Puntland waa ogyahay. Halkaa waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, siyaasadda waxaanu ka leenahay ah in la horumariyo waxbarashada tayadeeda heer walba, heer jaamacadeed, heer dugsi sare, heer dugsi hoose dhexe iyo heerka tababarka xirfadaha, vocational training wax loo yaqaano. Waxaa iyaduna mudnaan u ah reer Puntland oo aan rabnaa annana inaanu xoogga saarno, xukuumaddeedu ay xoogga saarto haddii Alla idmo, caafimaadka. Waxaa loo aadaa debadaha dalalka deriska, waxaa loo aadaa gobollada kale ee Soomaaliya mararka qaarkood. Halkaas waxaad arkaysaan in adeega caafimaad ee yaalla Puntland uu wax badan ka hooseeyo rabitaankii iyo filitaankii shacabka reer Puntland. Marka iyadana waxaanu ka leenahay siyaasad cad ah inaanu gaarsiino meesha u sarreysa. Arrinta xigtaa waxa ay tahay cadaaladda. Cadaaladdu waxay noo tahay mudnaan, sababtoo ah dhaliilo badan baa cadaaladda iyada ka jira habkayaga garsoorka. Waxaanu rabnaa habka garsoorka inaanu aada u saxno haddii Alla idmo. Siyaasad baa iyaduna ka taalla aanu ka leenahay, ma garanaysaay, aad iyo aad u sarreysa. Mudnaan iyaduna waxaa noo ah inaanu samayno kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, dekedaha, airportka, airportada, wadooyinka, hadday ahaan lahayd kuwa magaalooyinka gudahooda iyo haddii aan lahayd kuwa magaalooyinka isku xira. Iyagana waxay noo yihiin mudnaan aad iyo aad u weyn. Tusaale, dekeda Garacad iyo waddada ka timaada ilaa xuduudda muhiim bay noo tahay, kastanka ilaa aanu geyno xuduudda ku yaalla. Meelo badan oo ka mida kuwa hadda socda inaanu dhammaystirno, kuwo la dhagax dhigay inaanu bilowno haddii Alla idmo. Waxaa muhiima iyaduna waanaan ka maarmayn dhowr dekedood oo calaamadsan oo dhaqaale ahaan iyo infrastructure ahaan Puntland u ah halbowle u noqon kara, iyaguna xukuumaddaydu inay rajadaas shacabka reer Puntland ay qabaan inay hirgeliso. Waxaan u baahannahay dhowr airport oo iyaguna muhiim ah, kuwa hadda yaalna inaanu hagaajino, sii hagaajino, sii wanaajino. Waxaa kaloo iyaduna aanu sii hagaajin doonaa mar kale dekadihii awal aan hore u haysanay oo qaarkood ballaarin ay ku socoto, kuwana ay tahay inaanu sii ballaarino haddii Alla idmo. Mudnaan waxaa noo ah xagga amniga, amniga gudaha oo Puntland awal ay lahayd amni runtii aad iyo aad u wanaagsan, ilaa hadda ay leedahay, inaanu sii hagaajino ka ah meelaha yaryar ee daldaloolada ama laga dhaliili karana inaanu si fiican u dhammaystirno. Ciidamada amniga ka shaqeeya inaanu tababaro horleh oo casri ah inaanu u suuragelino, usoo iibino, aanu u keenno tababarada ay qaataan, qalab casriga inaanu ku qalabayno haddii Alla idmo, aqoontooda sharci iyo tooda xirfadeed intaba inaanu dhisno. Amniga xuduudaha iyaguna inaanu hagaajino sida uu yahay, inaanu aad uga wanaajino ciidamada tusaale kala duwan ee Puntland, inaanu dhisno tayadooda tababar ahaan, caafimaad ahaan, noloshoodana aanu hagaajino ayaa iyadana muhiim noo ah. Waxaa muhiim ah sektarada kale ee tusaale sida beeraha, kalluumaysiga, horumarinta dhaqaalaha inaanu horumarino. Mudnaan waxaa iyaduna ah inaanu la dagaalno musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kaaba oo runtii ah waxyaabaha la haray Soomaaliya oo idil, khaasatan Puntland ay dhibaato weyn ku haya dhallinyarada iyada iyo shacabka yagana. Waxyaabaha u horeeya ee rajo tira ah, waxaanu rabnaa inaanu abuurno shaqooyin.
Dhalinyarada tusaale ahaan inaanu u abuurno shaqooyin. Waxaad arkaysaa shaqo la'aantu waxay keentaa raja la'aan, waxay keentay dhalinyaradii wiilal iyo gabdho inay tahriibaan oo naftooda ay halis ku ridaan oo saxaraha ay maraan, la haysta in loo qabsado magafa ay u galaan, in la dhibaateeyo, in waalidiintii lagu khasbo inay dhulkii ay haysteen inay iibiyaan si carruurtooda ay magafe uga fujiyaan oo dabeedna Yurub ay u tagaan. Halkaas waxaad arkaysaa waa desperation, waa rajabeel qariska xoornimo ah oo ay keenayso duruufaha shaqa la'aaneed iyo wiilkii ama gabadhii jaamacadda ka soo baxday inaanay shaqo helin. Mudnaan waxaa noo ah inaanu soo iibsanno aqoonta iyo inaanu dabadda ka soo ceshanno hadday suuragal tahay dhallinyarada aqoonta leh ee dalalka horumaray wax ku bartay ee Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, inay iyaguna dalka yimaadaan oo ay biiriyaan aqoon. Waxaanu rabnaa inaanu dhiiri gelinno maalgelinta gudaha oo ay maal gashanayaan dad ama dibadda ka soo shaqaystay ama gudahaba jooga, cashuuraha in loo dhimo, inaanu keenno siyaasado dhiiri gelinaya dhaqaalaha dalku inuu horumaro, shaqaduna ay ma garanaysaa shaqooyina inay helaan oo shaqooyin la abuuro.
Mudane, xilkan madaxweyne sababta aad ugu tartamayso waa maxay?
Maxamed, sidaan hore kuugu sheegay, waxaan ahay bare. Waxaan wax ka saxay nidaamka waxbarashada. Dhalinyarada waxaan siiyey aspiration, inspiration, micnaha hami, rajo. Waxaa ii muuqatay rajadu dhalinyaradu ay helayso inay leedahay limit ayaan dhaafi karin mararka qaarkood, waxyaabo ka hor imanaya oo aad ka baqi karto inay dhalinyaradu qalbijab inuu ku yimaado, khaasatan marka nidaamka siyaasiga uusan u shaqaynayn qaab dhalinyarada siinaya mustaqbal inay arki karaan mustaqbal ifaya hortooda inayan ka arki karin, inay ka arki karaan siyaasadda waxyaabo qalbi jibinaya dhalinyarada halkii ay ka arki lahaayeen waxyaabo dhiiri gelinaya. Waxaan doonay marka, maadaama awal aan de markii horeba aanu imi inaan wax saxo, inaan ku biiriyo dhinaca siyaasadda, qayb inaan ka noqdo si iyada laftigeeda aan u saxo, dabadeedna jiilasha soo koraya ay u helaan mustaqbal ifaya inay siyaasadda ka dhex arkaan. Marka Puntland waxay jirtaa rubac qarni. Rubac qarniga ay jirto waxaan rabaa marakan inaan iyada laftigeeda aan ku duro oo aan isleeyahay waad biirin kartaa, inaan u adeejiyo dadka ku habboon, sida aqoon-yahanka cusub ee jaamacadaha ka soo baxaya, sida dadka saxa ah ee ku habboon boos walba bulshada ay uga adeegayaan, inaan isticmaalo qualificationkayga maamul iyo midkayga muwaadin ahaan inaan u isticmaalo inaan u dhiso dowlad iyo nidaam ku habboon kana tarjumaya baahida bulshada, qabanaya shaqooyinka loo baahan yahay oo bulshada ay u baahan tahay, qof walbana geynaya meesha uu ku habboon yahay, taas oo marka la isku soo wada duubo keeni karta in dowladdaasi ay fuliso adeeggii saxa ahaa ee loo baahnaa, isla markaasna dalka iyo dadkaba ay u horseedo noloshii la rabay iyo rajadii dadku ay qabeen ee saxa ahayd. Marka khibradda anigu aan leeyahay waxaa weeye, waxaan soo dhex taagnaa dalka, waxaan arkayey wax walba oo la qabanayo sida ugu habboon ama ugu wanaagsan ee loo qaban karay mar walba, iyadoo mararka qaarkood xataa aan arki karay aan isleeyahay sidan hadda loo qabanayo si ka fiican baa loo qaban karaa. Marka laga hadlayo xilliyo aan tala bixiyo ahaa, xilliyo aan anigu laftigaygu ku lug lahaa, xilliyo aan arkayey natiijooyinka ka soo baxaya Adeegyada la fulinayay iyo waxa xukuumaduhu ay qabanayeen oo mararka qaarkood ka hoos dhacaya wixii loo baahnaa tayada daraaddeed. Waxaan rabaa waxyaabahaas oo dhan anoo ka faa'iidaysanaya oo intuba khibrada ah. Mudnaantayda aniga ma aha tayda, mudnaanta waxaa weeye waa baahida shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed. Mudnaanaha ay qabaan waxaa weeye adeega bulshada, waxbarashada tusaale ahaan. Waxbarashada iyadu ma gaarsiisna umana dhowo heerkii aan u baahnay, reer Puntland heerkii rabeen. Waa la soo dadaalay, waxbaa la soo qabtay, waa ognahay marka waxyaabaha ka dhiman shacabka reer Puntland waa ogyahay. Halkaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala siyaasadda waxaanu ka leenahay ah in la horumariyo waxbarashada tayadeeda heer walba, heer jaamacadeed, heer dugsi sare, heer dugsi hoose dhexe iyo heerka tababarka xirfadaha, vocational training wax loo yaqaano. Waxaa iyaduna mudnaan u ah reer Puntland oo aanu rabnaa annana inaanu xoogga saarno, xukuumaddeedu ay xoogga saarto haddii Alla idmo, caafimaadka. Waxaa loo aadaa debadaha dalalka deriska, waxaa loo aadaa gobollada kale ee Soomaaliya mararka qaarkood. Halkaas waxaad arkaysaan in adeega caafimaad ee yaalla Puntland uu wax badan ka hooseeyo rabitaankii iyo filitaankii shacabka reer Puntland. Marka iyadana waxaanu ka leenahay siyaasad cad ah inaanu gaarsiino meesha u sarreysa. Arrinta xigtaa waxa ay tahay cadaaladda. Cadaaladdu waxay noo tahay mudnaan, sababtoo ah dhaliilo badan baa cadaaladda iyada ka jira habka garsoorka. Waxaanu rabnaa habka garsoorka inaanu aada u saxno haddii Alla idmo. Siyaasad baa iyadana ka taalla aanu ka leenahay, ma garanaysaay, aad iyo aad u sarreysa. Mudnaan iyaduna waxaa noo ah inaanu samayno kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, dekedaha, airportka, airportada, wadooyinka, hadday ahaan lahayd kuwa magaalooyinka gudahooda iyo haddii aan lahayd kuwa magaalooyinka isku xira. Iyagana waxay noo yihiin mudnaan aad iyo aad u weyn. Tusaale, dekeda Garacad iyo waddada ka timaada ilaa xuduudda muhiim bay noo tahay, kastanka ilaa aanu geyno xuduudda ku yaalla. Meelo badan oo ka mida kuwa hadda socda inaanu dhammaystirno, kuwo la dhagax dhigay inaanu bilowno haddii Alla idmo. Waxaa muhiima iyaduna waanaan ka maarmayn dhowr dekedood oo calaamadsan oo dhaqaale ahaan iyo infrastructure ahaan Puntland u ah halbowle u noqon kara, iyaguna xukuumaddaydu inay rajadaas shacabka reer Puntland ay qabaan inay hirgeliso. Waxaan u baahannahay dhowr airport oo iyaguna muhiim ah, kuwa hadda yaalna inaanu hagaajino, sii hagaajino, sii wanaajino. Waxaa kaloo iyaduna aanu sii hagaajin doonaa mar kale dekedihii awal aan horey u haysanay oo qaarkood ballaarin ay ku socoto, kuwana ay tahay inaanu sii ballaarino haddii Alla idmo. Mudnaan waxaa noo ah xagga amniga, amniga gudaha oo Puntland awal ay lahayd amni runtii aad iyo aad u wanaagsan ilaa hadda ay leedahay, inaanu sii hagaajino ka ah meelaha yaryar ee daldaloolada ama laga dhaliili karana inaanu si fiican u dhammaystirno. Ciidamada amniga ka shaqeeya inaanu tababaro horleh oo casri ah inaanu u suuragelino, usoo iibino, aanu u keenno tababarada ay qaataan, qalab casriga inaanu ku qalabayno haddii Alla idmo, aqoontooda sharci iyo tooda xirfadeed intaba inaanu dhisno. Amniga xuduudaha iyaguna inaanu hagaajino sida uu yahay, inaanu aad uga wanaajino ciidamada tusaale kala duwan ee Puntland, inaanu dhisno tayadooda tababar ahaan, caafimaad ahaan, noloshoodana aanu hagaajino ayaa iyadana muhiim noo ah. Waxaa muhiim ah sektarada kale ee tusaale sida beeraha, kalluumaysiga, horumarinta dhaqaalaha inaanu horumarino. Mudnaan waxaa iyaduna ah inaanu la dagaalno musuq maasuqa iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha kaaba oo runtii ah waxyaabaha la haray Soomaaliya oo idil, khaasatan Puntland ay dhibaato weyn ku haya dhallinyaradayada iyo shacabkayagana waxyaabaha u horeeya ee rajo tira ah. Waxaanu rabnaa inaanu abuurno shaqooyin.
Dhalinyarada tusaale ahaan inaanu u abuurno shaqooyin. Waxaad arkaysaa shaqo la'aantu waxay keentaa raja la'aan. Waxay keentay dhalinyaradii wiilal iyo gabdho inay tahriibaan oo naftooda ay halis ku ridaan oo saxaraha ay maraan, la haysta in loo qabsado magafa ay u galaan, in la dhibaateeyo, in waalidiintii lagu khasbo inay dhulkii ay haysteen inay iibiyaan si carruurtooda ay magafe uga fujiyaan oo dabeedna Yurub ay u tagaan. Halkaas waxaad arkaysaa waa desperation, waa rajabeel qariska xoornimo ah oo ay keenayso duruufaha shaqa la'aaneed iyo wiilkii ama gabadhii jaamacadda ka soo baxday inaanay shaqo helin. Mudnaan waxaa noo ah inaanu soo iibsanno aqoonta iyo inaanu dabadda ka soo ceshanno, hadday suuragal tahay, dhallinyarada aqoonta leh ee dalalka horumaray wax ku bartay ee Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, inay iyaguna dalka yimaadaan oo ay biiriyaan aqoon. Waxaanu rabnaa inaanu dhiiri gelinno maalgelinta gudaha oo ay maal gashanayaan dad ama dibadda ka soo shaqaystay ama gudahaba jooga. Cashuuraha in loo dhimo, inaanu keenno siyaasado dhiiri gelinaya dhaqaalaha dalku inuu horumaro, shaqaduna ay, ma garanaysaa, shaqooyina inay helaan oo shaqooyin la abuuro. Mahadsantiin.